Dab xooggan oo ka kacay dalka Turkiga gobollo ku yaala dhulkeena, kaasi oo geystay khasaare isugu jira naf iyo maal intaba. Haddaba warbixinteena ayaan halkan idinku soo qaadaa dhigi doonaa ee kusoo dhawaada idilaantiinba. Sida aad la socotaan ama warbaahinta aad ka dheehateen, waxaa dab xooggan u qabsaday dhulkeena oo ku yaala gobol ka mid ah gobolada dalka Turkiga. Ilaa iyo haatan khasaaraha nafeed ee soo gaaray dadka shacabka ayaa lagu qiyaasayaa ku dhawaad 5 ruux oo halkaasi ku geeriyootay, dabkana uu saameyn xooggan ku yeeshtay. Dhanka kale waxa uu burburiyey goobo badan oo keyn ah, kuwaasi oo xoolo dhaqatada ay xoolaha daaqsan jireen iyo dhul beereed lagu soo warramay sidoo kaleete in halkaasi ay ku gubteen gebi ahaanba. Dalka Turkiga websaydyo kasoo baxa ayaa daabacay arrintani, iyo waxaa kaloo ay sheegeen in haatan lagu jiro in dabkan la istaajiyo ama la baqtiijiyo, walow uu yahay mid aad u baaxad weyn oo isqabsaday dhul aad u ballaaran, kaasi oo u baahan dadaal aad u dheer. Diyaaradaha dhanka iyo wax ka rusheeya biyaha ayaa ku soo aaday meeshan si ay u damiyaan dabkaasi oo kusoo xumay, ilaa iyo haatanna ma ay daminin. Dhanka kale gaadiidka loo yaqaana dabdamiska ayaa si haleel haleela u yimaaday halkan, kuwaasi oo isku daya inay dabkan baktiijiyaan. Aad ayay u dadaalayaan xilli dabka uu aad usii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Waxaan la soconnaa keymo badan oo wadamo badan sida wadanka Australia inay ka kaceen dab aad u ballaaran, kaasi oo geystay khasaare aad iyo aad u xoogan, kaasi oo la damin waayay xataa haddii ay isugu yimaadeen diyaarada iyo wax walba oo dabkaasi damin lahaa. Dhulka keynta ayaa waxaa adag in dabkiisa aada loo damiyey, maadaama uu yahay dhul hawd ah oo ay ka baxeen geeda aad iyo aad u waaweyn oona ku faafsan dhammaan dhul ballaaran oo xaddigiisu uu yahay dhul aada u weyn. Warbixinteenii halkaasi ayaan kusoo gabagabeynay. Janalkan wuxuu ahaa Dooxa Media. Idilaan waxaa leeyahay subscribe, like, share, comment intaba aad iyo aad umahadsantihiin.